Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhan kasta way ku fashilantay, meel walbay kaga fashilantay. Maxaa la dhahay, sheeg, anaga mataqaanaa waa baxsan la'ana, magaaladeena waa ku baxsan la'sana. In maanta haddana mataqaanaa oo annaga shaqadeeni in nalagu imaado oo dowladda aan ugu sabrno diyuusnimo waaye, mana ku sabreyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ka soo horjeesanaynaa. Gabdhaha annaga nama raacayaan. Gabdhaha mataqaanaa haddii mataqaanaa oo mootada aysan sameecad saarnayn, gabdhaha waxay rabaan inay mataqaanaa ay mootada dhexdeeda mataqaanaa muuqaalo iskaga duubaan. Waa ogtahay TikTok mataqaanaa wax kale laga ma lagu isticmaalaba, ma fahanta? Annaga sameecadahan waxaan lahaa walaalo ii xariiri, saasaa mataqaanaa gabdhaha mataqaanaa ay nagu soo raacaan. Gabdhaha mooto sameecad la'aan ee maba raacaanbo. Ragga qaaraa saas eh, ragga qaaraa waxay dhahaan, "Niow, sameecaddan noo xariiri, booliiska noo fur." Ragga qaaraa dhaho mataqaanaa sameecad oo mataqaanaa mooto oon sameecad aan saarnayn cid raacaysa ma laha. Marka laamaha ammaanka waxaan dhihi lahay in arrintaas ay ka laabtaan oo mataqaanaa oo dhallinyarada mataqaanaa aysan ku mashquulin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhan kasta way ku fashilantay, meel walbay kaga fashilantay. Maxaa la dhahay, sheeg, anaga mataqaanaa waa baxsan la'ana, magaaladeena waa ku baxsan la'sana. Annagaa ismaalgelina baashaan ujeeda 4000 iyo waxaan kala baxnay $400 lacage. Maanta mataqaanaa in haddana lid anagana lagu noqdo tahriibka annagoo ka baaqsanay oo mataqaanaa waddankan dhibaatadiisa iyo dhibaateyntiisa, shacabkan Soomaaliya dhibaateyntiisa annagoo ka baaqsanay, in maanta haddana mataqaanaa oo annaga shaqadeeni in nalagu imaado oo dowladda aan ugu sabrno diyuusnimo waaye, mana ku sabreyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ka soo horjeesanaynaa. Aniga waa ka soo horjeesanaya wiilkaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ka baaqsaday ee waddankiisa ku shaqaysanayo wuu ka soo horjeesanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahay madaxweyne, annaga waxaan leeyahay baashaan waxaan u wadanaa inaan mataqaanaa bariiskeena ku dhacsano, kirada aan iskaga bixino, ilmaha aan ku biilino. Dadkan qawowga ku jiro oo mataqaanaa oo buruufyada ku socdo ee raaxada ku jiro, xafiisyada oo mukeefka ku jiro, in mataqaanaa annaga aysan nagu mashquulin, wax kale lagu mashquulaa jirto. Amniga ha ka shaqeeyaano, waxyaabo kaleeto mataqaana laamiyada ha dhisaano, guryaha dowladda burbursan ha dayactiraano. Yeese annaga nagu mashquulin, ha ku mashquulaan mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed adeegistooda iyo adeegidooda ha ku mashquulaan. Annaga yeese nagu soo laaban. Madaxweyne, waxaan dhihi lahay dadkaan naga qabo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka hore waxaa loo dhahay mataqaanaa dowlad mataqaanaa waxay wax ku tahay mataqaanaa inay mataqaanaa shacabkeeda ay u adeegto, laakiin shacabkeeda inay ku soo laabato ma aha.
Dadkii oo dhanba Ilaahay waxa u noqday Caldheer Xasan Sheekh. Aniga waxaan leeyahay labadaas oday waana dhabeen, ha heshiiyaan. Haddayse heshiiyeynin, walaalayaal Soomaaliya oo maqlaysiin, xaalihii waqti Soomaaliya iga soo lumay, waxaa idinka codsanaa inaad nolol waddanka aa ugu tagay inaa isiisiin. Meesha anigoo ku rafaxsanahay mootideeda kara waaye. Caldheere Xasan Sheekh isbursanaya kama bixi kari. Haddii Ilaahay aqlina siiyey oo aqliga dalkan ka socdo, dadka Soomaaliyeed in badan waa soo dileen, waa isku rafaadeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilaahay u laabtaan. Ilaahay addoommo ma aha, bani aadan addoommo yihiin. Runaantii Ilaahii arligaan lahaayay oo ku arsaaqayay ina addoon u ahaatid wax ku rafaad ma laha. Aad runta sheegtid wax ka fiican ma laha. Annaga dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, dalkan waan ku rafaadsannahay. Laba qoloo kala daran oo isdilaysa oo dhexdooda aan ku dhammaanay xaaladdeena saas u galay. Xitaa waa hadli la'aan nahay, maxaa yeelay mootooyinka aan wadna kara waaye, jidadkan jegboontidii feel waaye, 24 saac weji hor lee lagu keenaa. Ummadda in la mashquuli maanay aqli kale ma laha. Dadkii oo dhanba Ilaahay waxa u noqday Caldheer Xasan Sheekh. Aniga waxaan leeyahay labadaas oday waana dhabeen, ha heshiiyaan. Haddayse heshiiyeynin, walaalayaal Soomaaliya oo maqlaysiin, xaalihii waqti Soomaaliya iga soo lumay, waxaa idinka codsanaa inaad nolol waddanka aa ugu tagay inaa isiisiin. Meesha anigoo ku rafaxsanahay mootideeda kara waaye. Caldheere Xasan Sheekh isbursanaya kama bixi kari. Nolola u baahanahay. 28 sanaan jiraa, madaxayga waa caddaaday, hal door ma haysti, waddankaanaan ku rafaxsanahay. Beri haddaan cunug aan dhalana kuwaan lee ku shaqaysahay. Waxaa idinka codsanaa Soomaaliyay in badan Ilaahay u laabta. Dalkan cidda jubinaysa waa dadkeena oo hub la soo siinaaya. Dhallinyaradii mootooyinka wadaaya meel ay maraan ma laha, nolol ma haysana. Sameecad ma ahane, saa nolosha ku socota nolol ma aha. Meesha dhibka ka socda la arko. Sameecad waaye iyo jagboonti waaye iyo ninaa caatinimo u dhintay, waxaas ma jirta. War meesha dhibka ka jira la arko. Dhibka Caldheeri Xasan Sheekhaa ka jira, hubkan Ameerikaana siinooyo, wiilasha Soomaaliyeedana meesha ku baaba'aaya. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed saahan loo dhaama. Annaga dalkii waan ku shaqaysan la'nahay, deeminaa nagu leeyahay, beledkaan ku noolaan la'nahay, mootooyinka aan waan kara waaye, jaamkii aan galno waa anaga iyo xaaladda nagu xun. Ma aakhira hadla rabnaa? 50,000 oo sanaan sugayso oo cimri ah oo Ilaahayna xisaabi doono. 50,000 oo sanaan sugayso, cimrigii Ilaahayna siiyey maanta baro barba aniga waa jiraa. Hadday maanta 28 sanaan jiraa, cimrigii Ilaahay siiyey maxaa ii harayba? Maalinkaan dhalana ilaa hadda xabadaa ku dhex jiraa. Aqliga miyuuna shaqeeyeyni? War dad gaala aan diin lahayn oo hal xaba aan lahaynaa nolol maanta adduunkan ku haysta. Annagoo muslimiina oo dad sunni ah, maxaa saa naga dhigay? Culimmadii Ilaahay aqliga siiyey, cilmiga siiyeyna, siyaasadda dalka inay ka hadlaan la rabay. Falastiin iyo Siiriya 24 sac uga hadlaan.
Waay diinta Islaamka dalka ma looga hadli kara? Dhiiggan daadanaya ma loola kara? Tan kale, Etoobiyaan aan Af Soomaali aqoonin aan la heshiinoyaa, wiil af Soomaali yaqaana iyo wiil kale isku dhimanooy, ayagoo heshiin kara oo isfahmi kara oo walaalaha isku dhimanooy. Etoobiyaan af Soomaali aqoonina oo hadalkiisa aan la ka seenin bad inta la siiya lala heshiinoyaa. See ku dhacday annagoo dad islaama muslimiina inaan dulmigaa socdo aan ka aamusno? War 20 jiraan nahay, dalkan $10 bursanaa. Maantay gurigay Xamar guri kuma leeyi. Haddaan beri nolol aan samaysta, cimrigayga dhan waxaan u dhimanaa kira. Nolol guri kuma haystay, Xamar guri kuma leeyi, mooto kiraa wataa. Beri haddaan guursado, meel aan $10 iyo inaan ilmihii ku bilayn qare ma Ilaahay ma wuxuu ii abuuray inaan mootada aan wada? Waa inaan nolol kale aan lahaadaa, aan hadaf kale lahaadaa. Hadaf kale haddaad lahaanin, saana ku dhimane. Marka waxaan leeyahay qof kasta Soomaaliya meel kasta oo jooga ha fikiro, maskaxda ka shaqaysiiyo. Dhibkan haysto waa Ameerikaankan iyo Caldheer iyo Xasan Sheekh waay. Ayagoo la isku biilaaya oo hub la isku siinaya saan noo galeen. War annagoo wax baranaya maanta nolol la waxaa idinka codsaynaa. War xitaa waxaa arkay gaari baakada oo baraada la isku qarxinayo, anagoo heshiisin 24 saac la isdagaalooya, mana la heshiinayo, abaar iyo aarna la isdilooya. Ma aakhira wax isku sheegi rabnaa? 50,000 oo sanaan sugayso oo Ilaahay hortiisa ah. Goormee anaga adduunyada nolol dhaba ku noolaan doonaa? Nolol dhaba kuma haysana. Wallaahi bilaahi, dhalashadan Soomaaliya u dhashtay waa ka tacsiiyey. Mar horaa dhintay aniga, ma dhowrin, mar horaa dhintay. Markaan Soomaaliya u dhashta aan dhintay, ma aanta maan dhimanin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed in badan Ilahay u laabtaan, saan kuma jiri karno.
Shacabkaas dhibaatada gaartay, dowladdu waa horta waa inay raalgelin ka bixisaa, waayo ninka waaranka u jartay hadduu waaranka shaqayn waayey uu meesha rabo maroy.
Haddii Kenya ee gacanta dowladda Soomaaliya ee uu soo geli karin, waa inay saaka cunaqabateen Kenya la saaraabo oo wax allaale wixii Kenya kasoo dhoofaa la joojiyaa.
Axmed Madoobe weliga dowlad go'ayso iska dhigoya biso. Hadda adduunka la soo shiro, Imaaraada la jiro, Kenya la jirto, Etoobiya la jirto, maxaa laga qaadaya qe? Wax laga bedeli kara male. Axmed Madoobe waa la isku daalinaa maayana meeshaan.
Iyadoo shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu safar ku gaaray dalka Kenya, dowladda Soomaaliya dhankeedana warar hoose aan helnay ay sheegayaan in safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ay u yeertay, warqadda cabashaana ay u gudbisay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe bilo ka hor maxkamadda gobolka Banaadir waaran ay u jartay safar dhanka xayraadan u saarnaa in shalay uu gaaray dalka Kenya asagoo si nabadna ku gaaray. Shacabka Muqdisho ayaan microfonka la dhex marnay anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan safarka Axmed Madoobe uu ku gaaray dalka Kenya iyadoo xayraad ay saaran tahay.
Axmed Madoobe waa duula weligiis. Meesha fiiri, meeshu asi ka soo aas-aasmay horta Kenya. Yaa la qaldamin, yaa la qaldamin. Adi Axmed Madoobe meeshu ka soo aas-aasmo waaye. Dowladdan waarankeedana micnaha feeg waaye. Ani waaran waxaan u arkaa diyaaradda kama kici kartaba Kismaayo. Waaran taasaan u arkaa ani. Diyaarad yaab imaanayso oo lagu dhoofaay, ilaan Soomaaliya diyaarad ma samaysee, diyaarad Kenya kasoo duulay moo. Annaga yaana la waalin yaaqe, dowladda caadi iska dhigay qahna waalin. Axmedowna tabar looma helo. Axmedow waa nin oo maaragtay oo halis ah, waa ogtahay intaasuu soo dagaalamaya. Tabar ay dowladdan dowlad shacab waay, dowlad military ma ahan. Axmedow wax ka qaban karo waa dowlad military ah. Axmedow legend waa, cid wax ka qaban karta ma leh. War Axmedow waxaa la yidhi dooro minan ku xaarta wax loo yeelo waa meeshaan. War iska daadin. Axmed Madoobe weliga dowlad go'ayso iska dhigoya biso. Hadda adduunka la soo shiro, Imaaraada la jiro, Kenya la jirto, Etoobiya la jirto, maxaa laga qaadaya qe? Wax laga bedeli kara male. Axmedow waa la isku daalinaa maayana meeshaan. Annaga maana la waala asi. Dowladay waxaan kaa codsanaynaa shaqadaa iska qabso, howshaa iska wada. Bajaaj sameecad ka deji, bajaaj jagboonta u istaag, bajaaj jiirooyinka u istaag. Halahaas lay ka adag tahay. Maxay kaloo dowladda ka adag tahay? Axmedow ma iska celi kartaa?
Axmed Madoobe waddanka uu tegay waa waddanka Kenya, waxay ka tirsan tahay Interpolka adduunka. Haddii Kenya ee gacanta dowladda Soomaaliya ee uu soo geli karin, waa inay saaka cunaqabateen Kenya la saaraabo oo wax allaale wixii Kenya kasoo dhoofaa la joojiyaa, si ay u noqoto caqabad ay ugu noqoto ayaga laftirkooda. Maxaa yeelay Axmed Madoobe diyaarad shacabka ma raacin Jubbaland, ee diyaarad qaas loo soo diro ku baxa. Haddii ay dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn inuu Axmed Madoobe Kenya aado, dowladda Soomaaliya aan la soo wargelinin oo wada hadal meesha aan lagu geli rabin, waxaa fiican inay saaka Kenya la xayiro. Kow waxaa laga xayiri karaa jaadka. Madaxweynaha hadda Kenya sabaahi waay, ma awoodo inuu waddanka maareeyo. Waa waddan annaga dhan naga saboolsan, haddana annaga nagu tiirsan.
Ninkaas wax walba uu sameynaa uu ku saxan yahay. Ninkaas codow ku soo baxay oo xoog muusan ku soo bixin, ma fahanti? Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay waddanka laamiyada iyo waxaasaa ku mashquulsan, ninkaas igu mashquulin aan dhihi lahaa ani. Marka aad iyo aad.
In safar uu Axmedow ku tagay Kenya iyadoo xayiraad ay saaran tahay, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi ninkaas nin madaxweyne ah waa, meesha hore wuu aasi karaa. Macnaa cid oo macnaa ka xigta ma laha.
Dowladda Kenya waxay ku xadgudubtay sharciga dalka, ma la dhihi karaa?
Ma la dhihi karo.
Soomaaliya ay codsi hore Interpol ku
Ma la dhihi karo. Sababta loo dhihi karo waxay tahay ninkan nin madaxweyne ah waaye.
Codonu ku soo baxay.
Madaxweyne ayadoos madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed jooga inaad madaxweyne maamul goboleed saas doono yeesha heer la gaarsiin waayo. Marka nin dambiile.
Kenya maxaa ka leedahay sharciga Soomaaliya?
Dowladda Kenya waa qaldan tahay. Nin aabihiis ku caasiyey, aaba kale uma tagay, nin dowladdiisa iyo meesha laga maamulay buu ku caasiyey. U malayna maayo inaad meel kale wax ka qabsan karo.
Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aad ayaan u dhaliilsannahay, waayo anaka shacabka haddaan nahay dhibaataan haysato, waayo dhibaatada Axmedow markii la xayiraad la saaray shacab badanaa dhibaato soo gaartay. Anaka ehladeena gobollada ku nool yihiin, aniga khaasatan dhinacaasaan ka soo jeedaa. Shacabkaas dhibaataa soo gaartay xayiraadda la saaray, shacabkaas dhibaatada gaartay dowladdu waa horta waa inay raalgelin ka bixisaa, waayo ninka waaranka u jartay hadduu waaranka shaqayn waayey uu meesha rabo maroyo oo maanta wasiirka taliyaha dowladda Etoobiya oo NISA inuu yahay umalaynaa inuu maanta oo Kenya soo aaday waa maqalnay, inuu Axmedow meesha bilisay waa maqalnay. Haddii dowladihii jiiraanka oo shalay la aaday oo loo tanaasulay waxay rabaan loo sameeyey oo aysan weli fargelin ugu wadaan oo Axmed Madoowihii ay la shirayaan, waa laciifnimo oo dowladda Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda ku dhacday waay. Waana wejigabaxay nagu tahay midda ayadaa. Waxaan u dul qaadan karna ma aha anaga shacab haddaan nahay, waayo dowladda ayada anaga waxaan ka rabnaa in sumcaddeena iyo sharaftaana kor loo qaado. Waayo see ku dhacday in Kenya aan heshiis la nahay oo Etoobiya aan shalay la heshiinay oo hataa aan gurigeeda ugu tagnay, aan u tanaasulnay, aan dhahnay baddii meesha rabta ka qaado, oo arrinteena u shaqayn la'adahay, oo Axmed Madoobe oo xayraad la saaray oo maanta in diyaarad military loo keeno, la qaado, Nairobi la geeyo oo la shiraan Etoobiya iyo Kenya sirdoonkooda ya mana qabataa? Shacabkii shalay qabataanka la saaray oo anta ka bixi waaye oo xagkii soo dhoofi waaye, ya dhibkood yaa loo raacana, dhibka ku dhacay ya midaas su'aalay u baahan tahay, jawaab u baahan tahay.
Hadday gacanta ka baxdo, ay meeshay hadda ku socoto kusii socoto, laamaha amniga meel walbo dowladdu inaysan xataa xakamay karin.
Haddaad dhiibto oo ay kaa baxdo, xami heraan difaacanayaa habarteeda ka taha walaadan difaacan karin, heeska bixini lacagtaada.
War ninka isku dayayow ka joog, fidna ka dhalanaysa, fidnadaasna waa isku day. Haddee waxaan rabnaa in laga hortago cid kastoo xeradaa ku abtirsata, dariiqada ku abtirsata, inay ka hor tagto, dulmigaa diiddo, ka bannaan baxaan.
Wiilasha caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamed Sheekh Faarax iyo culimmada iyo xirta dariiqada reer Maxamed Sheekh Faarax oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka digeen in la iibiyo dhulka sheekha oo lagu barto diinta Islaamka, kaasi oo ku yaala xaafadda Xariyaale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilmaha reer Sheekh Maxamed Sheekh Faarax ayaa caddeeyey inuusan iib ahayn dhulka xarunta dariiqada Maxamed Sheekh Faarax oo dadka qaarkiisa ay u yaqaanaan Sheekh Aadan Dheere. Waxa ay tilmaameen in dhulkaasi uu lahaa aabbahood uuna ugu talagalay in ay noqoto xarun lagu barto diinta Islaamka. Waa kuwan wiilasha Sheekh Maxamed Sheekh Faarax oo ka digaya iibsashada dhulka, iyagoo si gaar ah uga digaya ganacsatada in maalkooda aysan iska gelin.
Tolkeennaa shala bixiyey, aabbaheenay siiyeen, dadkii bixiyeyaa jooga, beecna nooma ahan. Waxaan rabnaa qaabkii shalay aabbaheen uu ku ogaa ee uu uga dhintay ee ahayd in diinta Islaamka wixii loogu adeego inay loogu adeegaan diyaar u nahay. Inaan gadna ma rabno, cid kale inay gadda ka yeeli mayno, cid gadi kartaana ma jirto. Yaan lacag layska gelin dadka ganacsatada ah. Waayahan waxaa jiray wax muran ku jiro dadku inuu u bareero. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay xeradaas waa reer xere reer Sheekh Maxamed Faarax, ma gadanto, ilmo Sheekh Aadan iskama leh, ma gada karaan. Inaan intaas ummadda u sheegno, ayagana intaas ugu caqli celinno, sidaasaan dadka u wacnay. Dhibkaasaana jira, xeradaasuna waa noocaasay ka samaysan tahay. Sheekh Maxamed Faaraxa iska leh. Dukumiinti aan haysanaha laga sheegaayey, dukumiinti ma jiro, xerta Sheekh Maxamed Faaraxa ku qoran. Waa ognahay, Xasan Abshiran hadda ka hor ugu tagnay, waxaas waxaan ognahay waaye. Xeradaasu alxaasil ma gadanto, mana la gada karo. Ninkii lacagtiisa geliyana asagay u taallaa.
Canuuftiina dib u liqa, ilmaheenniyaa tihiin. Xeradaasi xero gadantaa ma ahan, raalli ahaada. Waxa loogu talagalay oo Sheekh Maxamed Faarax iyo khaliifkiisii, wiilkiisii, wakiilkiisii Sheekh Aadan ay isaga dambeeyeenaa lagu wadaa. Hadday soo dhaafto weji kale yeelane, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada ay shukaansanayaan tujaarul xarbiga. Ganacsatada kuwana iimaan bay leeyihiin, kuwana iimaanka ma laha, iimaanka Alla ka qaaday. Kuwa iimaanka ka qaadayaan la hadlayaa. Waxaad doonto ahaaw, waxaad doontana lahaaw, ama bakhaare ahaaw ama bangiile ahaaw. Waxaa jirtay macnaha in la yidhaahdo Iga gad meeshaan, anaa difaacanayay. Xameyher ma difaacan kartida, lacagtaada ha gelin, ha iska gelin lacagtaada. Lacagtaada waxaad ku difaacataa haddeer akoonka ay kugu jirto ku difaaco, ha iska bixin. Haddaad dhiibto oo ay kaa baxdo, xameyheraan difaacanayaa habarteeda ka tah, walaadan difaacan karin, ha iska bixinin lacagtaada.
Xeradaasi waa xero diimeed, waa waqaf reer Sheekh Maxamed Faaraxayna u waqfan tahay ayaa la yidhi. Sidaasaa lagu ballamay. Ballantii haddii laga baxay marka oo waqafkii laga baxay, annagu ilaa hadda waa taagannahay inay sidii u noqoto xero diimeed, inay sii ahaato diyaaraan unaha, waana taagannahay. Beecna nooma ahan, mana beecin karno. Aabbayaasheenaana ka ballamayo, Sheekh Aadan Dheere iyo Sheekh Maxamed Faaraxba midkood hal habeen kuma aysan riyoon in la iibiyo meeshaas. Maadaama ay timid marka in la iibinayo, ma iibsanto, beec nooma ahan, mana beecinayno. Cid kasta isku dayda inay beecisana waxa weeye waa wax iyadoo ay hadhow wixii ka yimaada iyo ay qaadanayso mas-uuliyaddeeda maahane, annagu midaan u fasaxnay ama aan ognaha malaha.
Heer Sheekh Maxamed Faarax silsilada gacanta ugu xiran waa dariiqo, yaan laga furin silsiladaas, yaan laga furin ayagoo dabran ee kii hadlaba la leeyahay dariiqaa lagu wadaa, horyaha hadlin ayadoo la leeyahay waa beec. Haddii la yidhaah kii gatana ku nabadgeli maa, ayaguna ku jiri maayaan. Heer Sheekh Maxamed Faarax haday dariiqa ka tagaan waxay sal kala gelayaan 3 iyo 9. Qabiil ma aha, madax ayagaa geli waaye. Waxaan codsahaa oo nooc walba ka codsahaa oon walaalahay ka codsahaa, lamaba diriri karaba. Sheekh Aadan hadda shiikhii wadaadkii u horreeyey wuxuu yidhi heer Sheekh Aadan Dheere, heer Sheekh Maxamed Faarax ma aha dad la kala qaado. Hadda hoggaanka waxaa haayo oo meeshi taagan nin aniga ila mid ah oo ina Sheekh Maxamed Faarax ay dhashay. Ragga hadda meesha ugu waaweyn hoggaanka ayaa ina Sheekh Maxamed Faaraxa dhashay. Ha ilaalshaano abtinimadii, ha ilaalshaano dariiqadii, qabiil xagga naga dhig. Hadday soo dhaafto ay dhulkaas la gado ee xataa beec lagu sii sheego, shaarka dariiqada meesha ka baxa. Heer Sheekh Maxamed Faaraxne silsiladii gacnaha ugu xireedoo dariiqada ay ku xireen saas ugu dheganeen waa ka furmay. Waxaan ka digaa marka oon u sheegaa oon af dheer, cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay, maanta ma taagna qabiil, ma taagna, dariiqay taagan tahay. Silsiladda nimankaas ku xiran magaca dariiqa ayaan laga furin. Dariiqaa dabartay waa maqlaysa. Ninka ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxaan rabnaa hawl in dariiqadii lagu wado. Waxaan u sheegaa marka hadday gacanta ka baxdo ay meeshay hadda ku socoto kusii socoto, laamaha amniga meel walba dowladdu inaysan xataa xakamay karin.
Culummada iyo xirta dariiqada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in dhulka Sheekh Maxamed ee loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere uu yahay dhul uu leeyahay Sheekh Maxamed Sheekh Faarax, uuna yahay goob lagu barto diinta Islaamka aanan la iibi karin. Waxa ay tilmaameen in Sheekh Aadan Dheere uu ahaa wiil uu jeclaa sheekha, islamarkaana uu maamul uga dhigay xarunta, taasina aysan micnaheed ahayn in dhulkaasi isagu uu leeyahay, balse dhulku uu yahay dhul uu lahaa Sheekh Maxamed Sheekh Faarax.
Waxaan markhaati ka nahay heer Sheekh Maxamed Faarax inuusan dhulkaasu beec u ahayn iyo dariiqadooda inuusan beec ahayn ayaan markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka nahay ayaga hadlaa, ragga iga horreeyo hadlaa, ayaga laftirkooda inaysan gada karin. Ayaga laftirkooda hadlaa ma gada karaan, nin nin uma gada karaan. Sidaa darteed nimanka gadaha oo beec ahaan inay gataan doonayow, walaalayaal, raalli ahaada, dhulkaasu beec maahanaa laydin yidhi. Adinkuna dadkaasaad dhexda uga jirtiin, dariiqada heer Sheekh Maxamed Faaraxaad ka mid tihiin, ha ku kedsoomina. Wax ilaa wax walba isii lama yidhaha, ilaa waxii abshira isiyaa la yidhaahe, ris meelaha kale u risqa doonta, laakiin dhulkaas beec kuma kala gaara. Dadka wuxuu ku kala gaaraa noloshihiisaas in lagu ilaashado, diinta lagu faafiyo, dadku ku kala gaaraa.
Waxaan caddaynayaa marka xeradaasu inaysan beec noqon karin, inaysan gedmi karin, inaysan bislaahayn. Ninka la yidhaahdo ninka dalaalka oo beecinaana dhul badan oo beecuu dhulkuu yeelo uu ka risaq raadsado, ninka la yidhaahdo kan gadahana uusan hantidiisa iska gelin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. In maaragtay aysan gedmi karin kan gadaha waa ogya ee ayaan ibaandarre u geynin. Midka gedaana inaysan gedmayn waa ogyayow risaq ka doonin oo ibaandarre u geynin. Xeradaasu ma gadanto, haddana ma gadanto, mar saddexaad ma gadanto, mana gedmi doonto. Waxay ahayd goob diineed oo diinta lagu faafiyo.
Xeradiimeedkii magaca dheeraa oo magacii Sheekh Maxamed Faarax boorka uu ahaa jira ee halkaa shishow uga qoraa Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Aadan Dhenow qaadumka ka ahay, Ninka raba inuu maanta lacag lasoo hor istaago, xaasha lilah, isku xisho, Ilaahay ka xisho. Haddaadan Ilaahay ka xishoon, bulshada wax lagu baray ee dunida joogta ka joog, kama badbaadaysid haddii hal mar farta lagugu taago. Sababtay tahay xertu waxay leedahay ixtiraam guud. War ninka isku dayayow, ka joog, fidna ka dhalanaysa, fidnadaasna waa isku day. Haddee waxaan rabnaa in laga hortago cid kastoo xeradaa ku abtirsata, dariiqada ku abtirsata, inay ka hor tagto dulmigaa, diiddo, ka bannaan baxaan mawluucyadii waaweynaay ee gobolkan Banaadir ku yiilay. Ninka xeradii Sheekh Maxamed Faarax soo hunguriyeeyey, adinkana waa idiin soo socdaa. Waan ka digaynaa. War ma diidnay? War ma diidnay? Waa ka digaynaa.
Xero diimeedki oo xundhurka noo aheed oo ma wada imaan jirnay, oon wada siiriyada keeni jirnay, oon wada imaan jirnay, in la yidhaha waa beec. Wax darna waxaa soo sheegay wixii darno, war wixba lacag sitow ka leexdha, inaan lacagtiinu duurka dalaq dhihin oona balaayo inu dhicin ka leexdha. War dadka gadaahow, inaa mucjisa inuu kor dhicin ka leexdha. Xeradaas diimeed waa xero diimeed, waa xero aan ku baahannahay, waa xero sidii diinta Sheekh Maxamed Faaraxa ku ogaay, wiilkiisa Sheekh Aadan ha u dhiibtay, weligeed laguma sheegin. Anukoo qabiilka xataa hoose ah sidii aan u ogolna waaga. War Ilaahay ka cabsadha, war ka cabsadha, war ka leexdha, war dhaafa. Wixii fidna ku wada mahaas fidna ha ku dhacdo. Hadday dheef wadaan fidna ha ku dhacdo, hadday beec wadaan fidna ha ku dhacdo.